Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Papers headlines kala duwanaa saaran, saaxiibayaal, ayadoo la guda galaa weekend kale oo Sabdi iyo Axad iyo Isniin mashquul badan oo horyaalada dabcan qaarkood top 5 league meel u dhici karaan. Sidoo kale waxaan eegaynaa sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta iyo warar kaloo xiiso badan markaas taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalkana la gareeyo. Sida caadiga weekendiga markay ciyaaraha jiraan iyo toddobaadka bartamiis Champions League, waxaa idin xasuusiyaa inaad ka faa'iidaystiin applicationkeena ee Wadaag TV oo ah qiimo jaban ee ku daawan kartiin. Saa darteed marka commentiga koowaad aan soo dhigayo ee pinka aan ku qabanayo numberka la socdo, fadlan la xiriir, kadibna Wadaag TV applicationkaaseeto qiimo jaban ayaa ku daawan kartaa, asigaa ku caawin doono. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan mar koowaad ka bilaabanaa sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Arteta wuxuu leeyahay kalsooni waxaan isku qabnaa innaba aanan caadi ahayn horyaalka inaan qaadi karna, afartan kulan aa guuleysan uu dhahay, taariikh aan sameyn uu Arteta taagan, sababto Arsenal waxay haystaan fursad ay ku qaadi karaan double cup, laba koob oo taariikhi ah, Champions League oo aysan weligood qaadin iyo sidoo kale Premier League oo ugu dambeysay 22 sano kahor. Marka maanta war ma jiro paperiska. Arteta wuxuu leeyahay marka wait for history, waxaan wada sugayna waxay tahay ama aan wada sugno taariikh aan wada sameyn uu leeyahay. Arsenal maanta Fulham ay la ciyaaraan, saa darteed marka macalinka dhiirigelinta ugu weyneedu siiyo ciyaartooydiisa, taageerayaashana fariin u diray kuwa gudaha garoonka jooga iyo banaanka yaalna cabsan uu leeyahay. Afartan kulan oo harsan crucial waa badinaynaa, Champions League meelaan saaranaa. Wuxuu leeyahay wax la-aan ma dhaceyso. Warkii xalay Scholes uu soo tuuray wiiftada ah uu dhahay Arsenal koob la-aan ay baxaysaa, Arteta waxa waa ka hor hadlaba uu taagan yahay cadowgu waa badan yahay, dhexdaa la xirtuu leeyahay, niman yahow aan koobkeena qaadno. Isla sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda Arne Slot oo dhahaya yaan xilli ciyaareedkan Liverpool yaan lagu xugmin, sababta wuxuu dhahay ciyaartooydan soo gadanay, lacagtii 500 milyan boona qarash gareene, ma ahan uu ka dhawaajiyay hal season in lagu xugmiyo ee sanado badan ayaan rabnaa inaan kooxda u faa'iideeyo, ka dhawaajiyay Slot. Marka dhalinyarada aan keeno wuxuu leeyahay Wirtz, Isak, Ekitike, Frimpong, Kerkez iyo wuxuu leeyahay wax kaloo xagaaga aan keeni doonaba kooxda dhisma ku socdo dhe. Marka yaan nagula xugmin uu dhahay xilli ciyaareedkii dhawaa horyaalan qaadnoona seasonkii hore, seasonkan waa naga wareertay. Still wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waxaan ku quruxsan karnaa inaan usoo baxno Champions League, positionkaasna waa joognaa. Laakiin wuxuu leeyahay Liverpool eber waaye, ciidan ka yeelaya malaha Slot, waa naga wareeri kartaa. Waxaana ugu wacan uu ka dhawaajiyay ciyaartoy badan oo muhiima naga tageen, kuwo kale kooxda imaadeen, xaalad transition aan ku jirnaa oo dabcan isla qabsi iyo kumeel gaar ah. Wuxuu leeyahay marka isla qabsigu waa dhamaystirmi rabaa, xagaaga wax yaran kusoo daraynaa kooxda horyaalka cusub iyo wuxuu leeyahay dabcan iyo Liverpool oo dab iyo holac arki doontay. Marka xiirane taageerayaasha Liverpool fariin u diraya, wuxuu leeyahay yeesan idin waalin dadka media oo dhahay kooxda eber waaye iyo Slot wax ku dhex jira male, wax faaruq ma iyo waa buuxay, caqligayga waa buuxay oo Slot dabcan haliga faa'iideysto leeyahay. Xilli ciyaareedka dambena kooxda waa soo laaban doontaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Odaga caadi uu noo waabsay Slot, wuxuu leeyahay wax iga halaaba male, xilli ciyaareedkan aragteen waaya kooxda zero ah, horyaal aan gacanta ku hayn, Champions League gacanta ku hayn, FA Cup dhihin, Carabao Cup dhihin, oo seasonka lagu dhamaystiri raba kaalin afraad in lagu dhamaystiro lagu badbaadinayo ayuu leeyahay. Xilli ciyaareedkan yaana loo qabanin ama yaasan noqonin qorshaha seasonka in loo xisaabiyo, waa inuu seasonka dambe uu leeyahay. Saaxiibayaal, aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta wuxuu noqonayaa Joao Pedro, 24 jir, ayay Barcelona calaameystay inay bedel kaga dhigaan Robert Lewandowski oo 37 jir ee kaas oo lagu wado kooxda inuu ka tago, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Pedro xitaa wuxuu seenaa project dhinacaas iyo Barca ka socda, Rafinha saaxiibayiin oo Brazilian ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona iyo sida Chelsea ugu dhawaatay ay kala hadlaan ayaa noqon doontaa, inkastoo Chelsea ninkan lama taabtaan uu ka yahay, laakiin haddii uu dhaho waa baxa, Blues culeys ay ku noqon doontaa. Marka qorshaha Barca wuu cad yahay, bixitaanka Lewandowski bedel waxa uu noqon doonaa Joao Pedro. Joao Pedro soo dhawaada marka aragtidiina ee ka dhiibtay. Qodobada kale papers Ingiriiska saaran waxaa qaybkii Aston Villa ayaa dabagal gaara ku hayso Ibrahim Mbaye oo 18 jir oo Senegalese oo weerarka ka ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, oo ay rabaan xagaag inay gacanta kusoo dhigaan wiilkan dhalinyarada, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay u weecanaysaa soo qaadashada Cristian Romero oo 28 jir kaasoo Spurs ka tirsan, maadaama Inter Milan ay diidan tahay Alessandro Bastoni inay fasaxaan iyo lacag fara badan la duldhigay in ka badan 70 milyan oo euro, sida shabakada AS ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay inay dabcan kaashaan wiilka Ingiriiska garbaha ka duula Tommy O'Reilly, kaas oo haatan amaah kula jooga kooxda League Two ciyaarta ee lagu magacaabo Crewe Alexandra, ayadoo wiilkan ay xiiseynayaan kooxaha Oxford United, Portsmouth, Huddersfield Town, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Frank Lampard oo kooxda Coventry City hogaamiya, maadaama Premier League ay imaadeen naadigan waxay rabaan awood ahaan inay isxoojiyaan. Markaan waxaa u qorsheysan inay soo qaataan Lois Openda oo 26 jira kaasoo Juventus ka tirsan, inkastoo ay ku haysto Leeds United, sida Sport Witness ay soo daabaceyso. Dhinaca kale bilooyinka ugu dambeeyana mas-uuliyiinta kooxda FC Bayern Munich waxay toos ula xiriirayeen Anthony Gordon, 25 jirkan Ingiriiska. Kompany xitaa wuxuu dhahalay ii keeno. Marka Bayern way ka go-antahay Gordon xagaaga inay soo qaataan, sida journalista canka Florian Plettenberg uu soo daabacayo.
Dhinaca kale, yarka Ingiriiska lagu magacaaba Hayden Hackney oo u ciyaara kooxda Middlesbrough waxaa lagu wadaa 23 jirka inuu kusoo biro kooxda Brighton, inkastoo haatan Nottingham Forest xitaa qalqaale ugu jirto, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Aston Villa ee ku kalsoon inay qaadan karaan goolhaya James Trafford oo 23 jir si uu bedel ugu noqdo Emiliano Martinez oo 33 jir ah, kaasoo isaga tagaya kooxda markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena, Hansi Flick oo 61 jir wuxuu aqbalay inuu qandaraaska Barcelona gaarsiiyo ilaa 2028. Toddobaadka dambe, next week, oo reer galbeedka Isniinta kaga bilaabanaya ayaa lagu wadaa Flick heshiiska inuu seexo, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran, aragtidiina ee ka dhiibta. Qodobada kale aan papers saaran laakiin website-yada maanta headlines trending waxaa qayb ka ah ninkii Steven Gerrard oo wareystay Maxamed Salah, Anfield ugu tagay, la sheekeystay. Steven Gerrard wuxuu leeyahay: "Salah waa kaa maseeray, sababta wuxuu aniga legend Liverpool ahay, laakiin waxaan baxuu dhahay without Premier League. Adiga laakiin," wuxuu dhahay, "waxaa kooxda ka tagaysaa adoo laba Premier League la qaada. Marka waa kaa maseersan," uu leeyahay, oo Premier League aa qaada. Uu la kaftamay maadaama Gerrard aan ka warqabno waayihiisa Liverpool inuusan wax kooban la qaadin. Sidoo kale Steve G iyo Maxamed Salah xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya, Salah wuxuu ka dhawaajiyey in hadduusan Gerrard ahaan lahayn kooxda si fulxan uu kaga tegi lahay. December wuxuu dhahay markaa macalinka isku dhacna asaa ay dhahay adkayso, dul qaado. Haddana wuxuu dhahay si qurux badan kooxdan aan kaga tago, waxaan kaga mahad celinahay, uu ka dhawaajiyay Steven Gerrard oo ii caqli celiyey. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka sheekaysteen waxaa qayb ka ah Maxamed Salah wuxuu dhahay aniga igama dhammaan Steven Gerrard. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku biiro koox weyn oo Yurub ah, wacdara aan sii dhigo, high levelka aan kasii ciyaaro, taasoo laga fahmay marka Maxamed Salah xagaaga tilaabo weyn inuu qaado doono. Sacuudi Pro League, MLS uma socdo ninkan, African kuma laabanayo ee wuxuu rabaa Yurub inuu sii joogo, sida Salah uu sheegay, high levelka ugu sareeyna sanado badan aan sii ciyaari karaa, sida uu leeyahay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee The Sun ayagana page-kooda markii la fiirsho waxyaabaha saaran waxaa ka mid ah United oo sideed ciyaartooy fasaxeyso. Michael Carrick waxaa le shaqadan si wadan doona u badan tahay, sidaa darteed sidii Amorim oo kale ma dhaceyso. Squadka hadda intuu saaxiibo la heesanaa, kuwa arka problem inay ku yihiin banaanka joogaan sooda la fasaxa, kuwo kale kooxda joogaan waa la fasaxa. Haddaba ciyaartooyda Manchester United ee qorsheynaysa maamul ahaan iyo sidoo kale isla qaateen waxaa ka mid ah, waxaa le at least sida muuqato Michael ninkii odagaa ii sheeg, waxaa leeyahay sida muuqato Rashford oo kale wuu baxaya, Jadon Sancho, Ugarte, Casemiro, waxaa leeyahay dabcan Tyrell Malacia. Almost sideed ciyaartooy ayaa Manchester United ay fasaxaysaa. Carrickna waxaa leeyahay dabcan wuu ku raacsan yahay sida muuqato. Hadduu Carrick joogo, haddii uu dabcan baxaba, waxaa leeyahay ama macalin kasta cusub oo imaanaya, sideedan ciyaartooy almost waa socdaan sida muuqato. Xitaa Onana ku jira, Altay Bayindir, adiga sideed ciyaartooy la fasaxaa si squadka loo yareeyo, mushaaraadka faraha badan kooxda ee bixisan hoos lagu dhigo. Ugu dambeyntii The Sun waxay soo qaateen ee leeyahay Mikel Arteta wuxuu dhahay xaaladda macquul ma in baaritaan la sameeyaa, sababtoo ciyaartooyda Arsenal dhaawacyo fara badan soo gaaray. Hadda xitaa week endigana Timber ma ciyaarayo, Havertz ma joogo, Odegaard shakiya ku jiro. Every game waxaa leeyahay saddex ciyaartooy, laba ciyaartooy Arsenal ka maqan, halkee baashis ka qaban lahayd? Saa darteed waxaa leeyahay marka waa in baaritaan lagu sameeyo. Injury crisis aan caadina ka jira Arsenal, 141 kulan ayay Arsenal ciyaartooy dhaawacyo ku seegaan sida la sheegay. Marka Arteta wuxuu leeyahay aan sameyno investigation, baaritaan horta fitnesskeena, qorooyinka qaabilsan dhaqaatiirteena, maxaa kooxda ka qaldan, sidee tababar u sameynaa. Waxaan u baahnay scientific analysis, taxliilin oo ku dhisan cilmi aan u baahno Arteta inaan ogaado meesha wax ka qaldan yihiin. Wallahi Arteta waa soo jeesta, wuxuu leeyahay wax badan in la baaro waa uu dhahay san u ogaan xaaladda ninka fiis tarbiya. Xitaa waxaa leeyahay Joaquin Akeda lagu magacaabay iyo shakhsiyaad kale waxaa jiro Arteta saaxiibadiisa kooxda. Waxaa leeyahay dabcan baaritaano badan lagu sameyn doona meesha wax ka qaldan yihiin. Odegaard, Saka, Havertz kulli waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan inta ugu badan dhaawac ku sagan. Ciyaaryahan Arsenal ka tirsan oo aan dhaawac maba jirto si diiwaan gashay. Marka dhaawacyadan faraha badan Arteta wuxuu leeyahay waxay qayb ka tahabo dhibaatadan haysto, waa inaan xal u keennaa, uu leeyahay sida muuqato. Havertz oo kale 23 dhaawaca soo gaaray. Arsenal PL injury crisis markii lasoo qaato, Max Dowman 13, Gabriel Jesus 13, Martin Odegaard 12. Waxaa le marka kulamada dhaawacyada lagu seegay markii lasoo qaato, Declan Rice hal kulan dhaawac ku seegay, Gyökeres laba kulan ugu yar, Martinelli laba kulan, Trossard saddex kulan dhaawac ku seegay, Timber afar kulan xilli ciyaareedka, Norgaard shan kulan dhaawac ku seegay. Marka kooxdiiba dhaawaca warishay. Marka wuxuu leeyahay meeshan halis baa uu leeyahay, xaaladda caadi maha sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna. Markaana soo qaadana kulamada maanta EPL ciyaara waqtiyada ay soo galaan iyo hordhac waxaan ka sameyn doonaa kulanka Arsenal iyo Fulham u dhexeeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aan eegno ciyaaraha maanta EPL jiraan, waxaan soo qaadan karnaa kulamada waxay bilaaban doonaa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika: Brentford iyo West Ham United, Newcastle iyo Brighton, Wolves iyo Sunderland. Kulamadaas waa isku waqti, 5 PM ay bilaaban doonaan.
Arsenal iyo Fulham kulanka u dhexeeyaan waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno shaxda macquulka Gunners iyo Fulham kusoo geli karaan, waxay u badan tahay sida WhoScored kasoo xigan karno Raya oo goosha qabanaya, Magalhaes, Saliba, Hincapie, White, Rice iyo Zubimendi, Eze iyo Odegaard iyo Saka iyo Gyökeres. Xitaa lama huba shaxda maadaama ciyaartooyda Arsenal badankooda dhaawac yihiin. Dhinaca Fulham, Leno goosha qaban doona, Bassey, Anderson iyo Castagne iyo Sessegnon noqon doonaan, Lukic iyo Berge, Rowe iyo soo kale Jaquez iyo Wilson iyo Jimenez. Arsenal hogaamiyaasha horyaalka waaye, 73 dhibcood ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan shan guul daro kaliya ku dhacday. Fulham waxay fadhiyaan kaalin 10aad, 48 dhibcood ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 14 guul daro ayay la kulmeen. Dhinaca kalena waxaa lasoo qaadan karaa saadaasha shabakadu WhoScored ay qabto waxay tahay in Gunners kulankan ay ku badin doonaan 2-0. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Waxyaabaha Arsenal factorska ugu weyn caawin kara waxaa qeyb ka ah Arsenal weligood kulan Premier League oo home match Fulham guuldarama aysan kala kulmin. 32 kulan ay la ciyaareen, 25 ay ka badiyeen, toddoba guul, toddobana barbardhac la galeen. Taariikhda never in history Premier League ama horyaalka heerkood Ingiriiska ma laga helayo koox sidaan koox kale ugu jaban. 32 kulan oo isku xigta ee Fulham garoonka Arsenal soo boqdeen, guul haba sheeginba, waa la garaaca ama bareejo waay. Dhinaca kale Fulham waxaa le 15 kulan ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaareen hal guul kaliya ka heleen, 10 jeer waa laga badiyey, afar kulan barbardhac ay kusoo ilaatay. Markay ka badiyeen waxay December 2023 ciyaar 2-1 ay ku badsheen. Dhinaca kale Fulhamna waxaa le sida u diiwaan gashan weligood ma aysan ka badin koox horyaalka hogaaminaysa intay away aadaan. Taariikhda 13 jeer la ciyaareen koox horyaalka hogaaminaysa, intaba waa dabcan guul ma aysan la kulmin, saddex bareejo iyo 10 guul daro. Markii ugu dambeysay koox horyaalka hogaaminaysa inta booqdeen ee dhibic kasoo heleen waa Liverpool, December 2024, ciyaar kusoo idlaatay 2-2. All that factors marka la fiirshay, marka Arsenal si sahlan guusha lagu siin karaa. Fulham u jaban ayay maanta u baxayaan. Sidoo kaletana labadan kooxood markay xilli ciyaareedkan iska hor imaadeen bishii 18-kii October 2025, Arsenal waxay ku badiyeen 1-0. Marka maanta nimankan san Arsenal ugu jabana iska daya, waxaa Fulham waa u dhamaa, toosaa loo qala haddaysan dhibaato kala dhicin. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi gudaha Spain aan aadaynaa. Barca oo isku diyaarinaysa ku guuleysiga horyaalka, hadday badshaan Realna ee badin waas weekendiga Axadda, Barca horyaalka waa qaadaan. In sheekooyin kale gudaha Spain ka jiraan balan isla eegno. Majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan waxaan ka bilaabaynaa Catalanka, sababta ee Barcelona isku diyaarinaysa ku guuleysiga horyaalka iswarsi ma lahan. Shabakada caanka Sport oo kale iyo Marcaba waxay leeyihiin maanta waa maalintii la isku diyaarinaya ku guuleysiga horyaalka, war kale ma jiro. Sport oo kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, front page-kooda "Barcelona could clinch horyaalkii qaadi karaan" dhaheen. Just kaliya waxay u baahan inay guuleystaan. Haddii Barcelona kusoo badiyaan dhinacaasi Pamplona, garoonka ee booqanayaan ee kooxda kubadda cagta ee Osasuna ay la ciyaarayaan, danna markii la fiirsho Real Madrid ee dhinacaasi Cornella markay booqdaan ay soo badin waayaan, waxaa le marka Flick iyo kooxdiisa horyaalka ay qaadayaan. Isbuuca dambena, taariikhda markay tahay 10-ka bisha Mayne, Real Madrid waxaa qasab ku intay u saftaan Barcelona u sacbato, maadaama ay yihiin guuleystayaasha horyaalka, inkastoo Real taasi ay diiday. Marka waxay leeyihiin wiiga dambe hanoo dambeysee, laakiin maanta waxay leeyihiin AS horyaalka Sport aan dhahay horyaalka aan soo gabagabayno, missionkana waxay dhaheen waa guuli Osasuna kusoo gaarno horyaalka inaan qaadno. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin hogaamiyihii Barca waa soo laabtay, ninkii ahaa Raphinha. Intuu kooxda ka maqnaa waa ka warqabnaa, Champions League Atletico Madrid ka reebtay. Marka hadda waxaa le kulamadan oo horyaal ka harsan uu ciyaari doonaa si uu World Cup-ka isugu diyaariyo. Saaxiibayaal, shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihiin guul kadibna aan iska jiifano, micnaha win and go to the sofa. Osasuna aan garaacna, kadibna fadhigana iska tagna, iska fadhiisana ama jiifkeena, saasay isugu dhamaato horyaalka. Sababta week endiga Real Madrid hadday badshaan iyo haddaysan badinba ayaga u tahay, laakiin Barca shaqay u baahan maanta inay badiyaan si horyaalka ugu guuleystaan. Marka Mundo Deportivo warkooda waa cadiya, saaxiibayaal. Markaan, saaxiib yaal, soo qaadana shabakadaha dhinacaasi kasoo baxa Madrid iyo sheekooyinka saaran. Majallada caanka ee Marca waxay soo qaateen Dani Ceballos oo meeshii ugu dambeysay gaaray xanaaq, explosive case uu laba qarxay ninkan. Kulankii Real Betis oo 2 toddobaad kahor lala ciyaaray oo Jimco aheeda barbardhac 1-1 kusoo ilaanaya, macalinka kooxda koowaad ka reeba, taasoo keentay intuu macalinka qol uu galay oo wax allaale wuxuu dhihi karo wuxuu anaaba toos ii daba dhigay. Xitaa Real Betis oo lala ciyaaray anagoo horyaal ka quusanay kooxda Champions League kulanka Bayern isku diyaarinaysa miyuu ciyaarsiin waase nagu kala wad asi Arbeloa wax allaale waxay isdhihi karaan isdheheen. Ciyaartooydii dabcan la yaabeen Ceballos. Marka maamulka u dacwooda, maamulkan waxay dheheen kooxda Arbeloa ka taliya, ama ha ku ciyaarsiiyo ama yuusan ku ciyaarsin, adeeg ku taallaa. Taasoo keenta marka in hadda Ceballos banaanka uu yaalo, kori hoosba kooxda uu ka tagaa, laakiin shantan kulan horyaal ka dhiman waxaa le Ceballos inuu u ciyaaro kooxda Madrid lagama yaabo. Arbeloana squadka waa ka fariisiya. Hadduu rabo tababar wuu sameyn karaa Arbeloa ninkan, laakiin wuxuu anigu i caayay, anigu igu xadgudbe, anigana dib dambe uma ciyaarsiina. Maamulka waxay Arbeloa waxay ku socdeen go'aanka adaa iskale, qofkii kooxda kaaga dambeyn waaye sidaa rabta u galeen dheheen. Sidoo kale shabakada Marca waxay soo qaateen El Cholo ama Diego Simeone isku diyaarinaya caawa kulankiisii kumaad inuu dabcan hogaamiyo heerkiisa macalinimo. Sheekadiisa waxay soo Bilaabay sanadii 2006-dii kooxda Racing ayuu kasoo bilaabay gudaha Argentina ilaa iyo hadda Atletico Madrid uu joogo. Tonight kulankiisii kumaad ayuu dabcan hogaamin doonaa kooxda Atletico Madrid. Il Cholo hadda waa macalin Guuleed, saa ka warqabno, spirit badan, xamaasad badan. Kulanka marka tonight qaas uu yahay. Waxaa laleeyahay markii la fiirshay dabcan wuxuu kasoo bilaabay kooxda Racing 2006-dii, haddana 2006, 2007 wuxuu qabtay Estudiantes uu qabtay, River Plate 2007, 2008 uu qabtay, 2009, 2010 wuxuu hayay kooxda San Lorenzo. Intaas gudaha Argentina uu joogay. Kadib Catania imaaday 2010, 2011, kulamo yaro kooban Janaya loo dhiibay, 4 bilo hogaaminaya kooxda Catania, wuxuu ka badbaadiyey Serie B. Markuu shaqadaas uu qabsaday Catania u baahan uu ka tegay, haddana Argentina ku laabtay, kooxda Racing uu aaday 2011. Ugu dambeyntii 2012 uu la wareegay Atletico Madrid, ilaa iyo hadda 2026 uu hogaaminayo. Sidaa darteed marka kulankiisii kumaad ayuu tonight uu hogaamin doonaa Atletico Madrid. 794 kulan oo Atletico Madrid hogaamiyey. Racing markii la dhaho phase-kii koowaad wuxuu hogaamiyey dabcan 14 kulan, phase-kii labaad uu ku laabtana 20 kulan uu hogaamiyey. Estudiantes 61 kulan uu hogaamiyey, River Plate 45 kulan uu hogaamiyey, San Lorenzo 47 kulan uu hogaamiyey, Catania 18 kulan uu hogaamiyey, Atleticana 794 kulan uu hogaamiyey sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay ka hadlaan Jose Mourinho kiiskiisa uu adag yahay in la keeno kooxda Madrid, shaqay u baahan tahay. Benfica xitaa inay soo fasaxdo waa inay release clause bixiyaan. Ciyaartoydii kooxda Madrid cabsi badan ay qabaan, laakiin Florentino Perez waxay leeyahay madaxweynaha kooxda xagaagan inuu ciyaartooy keeno waxaa kaga dhib badan sida uu Jose ku keeni. Hadduu hal mar yes dhaho, Jose waa keena uu dhaho, operationkaas waa inuu ku qanciyaa ciyaartooydiisa. Kooxda Benfica inuu la xaajooda waay. Ciyaartooyda dhinaca cabsi ka qabaan Jose Mourinho wuxuu isleeyahay hadduu kooxda imaado ninkan siduu idin yeeli doonaa, iyadoo madaxweynaha Madrid uu ka fikirayo in uu sameeyo go'aan adag oo kooxda dabcan wax looga qabanayo. Marka idinkan ra'yigiina ka dhibta, Jose ma ku habboon yahay kooxda Madrid maadaama hadda xaaladda adag tahay, Benficana ay diidantahay macalinka inay soo fasaxaan, ciyaartooydii kooxda ay ka cabsanayaan? Kiis oo complicated waa, laakiin kolley go'aanka ugu dambeeyo madaxweynaha kooxda Florentino Perez lahaan doona, saaxiibayaal. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan La Liga Spain caawa la ciyaara waqtiyada ay soo galaan. Villarreal Levante kulankooda waa shanta saddexda galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Valencia iyo sidoo kale ciyaarta u dhexeysa Atletico Madridna waa 5:15, waa 11 saac rubi galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Atletico Madrid oo Simeone qaas u tahay kulankiisii kumaad macalinimo uu hogaamin doono dhammaan kooxii uu soo maamulay. Deportivo Alaves iyo Athletic Clubne 7:30 fiidnimo kulankan bilaaban doonaa. Osasuna iyo Barcelona ciyaarta u dhexeysana caawa waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan Barca guuli u baahan si horyaal u xaqiijiyaan ku guuleysigiisa, waxayna dabcan macquul tahay shaxda kusoo geli karaan Garcia inuu goosha qaban doono, Cubarsi iyo Martin iyo Garcia iyo Cancelo, Pedri iyo Gavi, Olmo iyo Lopez iyo Roony Bardghji iyo Torres ayaa macquul inay iskaashan doonaa. Barca waxay leeyihiin 85 dhibcood, saaxiibayaal. Osasuna waxay leeyihiin 42 dhibcood ay leeyihiin sida u diiwaan gashan, waxayna ku jiraan kaalinta sagaalaad ayay ku jiraan. Kulankaana shabakadu iska waxay ku saadaalinaysaa Barcelona away ah inay 2 gool 0 kusoo badin doonaan. Labadan kooxood bishii December markay iska hor imaadeen, Barcelona oo garoonkooda joogaan ayaa 2 gool 0 ku badsheen, laakiin xilli ciyaareedka hore markii Barca Osasuna ay booqdeen waa laga badiyey. Saa darteed marka Barca argudasha u socdaan sida muuqato. Dhinaca kalena kooxda Catalan Giantska waxaa laleeyahay haatan sagaal ciyaaro isku xigta horyaalka iyo guuleysteen. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay naadiganeeta markii la fiirsho kulankan wuxuu u yahay kulan kale u qaase oo u baahan yihiin guul kale si ay horyaalka La Liga Spain Real Madrid toos kaga quusiyaan. Laakiin Osasuna, ogaada, garoonkooda bandhig fiican ay ku jiraan, sababtoo 10-kii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guul daraama aysan la kulmin at home. Marka kooxdan aad ay ugu adag yihiin. Barca nasiib wacanaan leenahay, idinkana aragtidiina ee ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Dhinacaas Talyaaniga haddaa aadno, Talyaani hore aynu kugu sheegay 1-da May iyo 8-da Mars iyo munaasabadaha maba laga maro. Iska baday haddii ay tahay fasax oo Christmaska iyo sanad cusub iyo Talyaani waxaa xafiisyada hore ka xiranaya, dukaamanka waa xiranaya, sokor xataa cidkaa gadaysa male, adduunka fasax ugu jecelin. Saa darteed marka Gazzetta dello Sport, Tuttosport iyo Corriere dello Sport maanta ma jiro. Kulli waxaa waa shalay, maadaama 1-da bisha May ahayd. Qof soo shaqo gala oo xalay 6 saac habeenimo shaqeeya maba jiro. Jaraa'idada dhanba maanta wax soo baxa male. Marka no electronic paper, jaraa'id electronic soo baxa male, hard coverna iska badaya. Saaxiibada Talyaaniga jooga xataa haddaan dhihi lahaa saaka ii soo dira, DHL ii soo saara wargeysada, xitaa ma jirto wax soo baxay oo jaraa'id ma jirto. Shalay fasax ahaaye ee ku maqan yihiin. Marka Talyaani oo fasax oo Jimca ugu soo aado 1-da May, Sabdi oo weekend lasii galaayo, xitaa waxaan ka cabsanaa beri oo Axada jaraa'id inta weyne, maadaama Jimca u taho Isniinta kaliya imaada. Marka Talyaaniga maanta paper ma jiro xoogaa. Marka kulamada la ciyaara xataa ciyaartoydii kooxaha ayaga ka xunay ciyaarayaan ay ku hayaan wafan kuulama ciyaarta naga dhaafaan. Ciyaarta lama dhaafi karo, jadwalkaa qaldamaya, laakiin fasaxay iska rabi lahaayeen. Aan soo qaadana marka Italian ee kulamada caawa ka jiraan waqtiyada ay soo galaan, saaxiibayaal. Wax kale oo Talyaani.
Meesha lagu hayo ma jirto. Talyaani iyo fasax adduunka waxaan kala yaaba waxay ka jecel yihiin. Serie A-da kulamada jiraan, Udinese iyo Torino kulankan 4ta galabnimo bilaabana. Como iyo Napoli ciyaar adagoo Champions League loolankiis lagu go'aamin karo wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Genoa waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wax yar haddii aan fiirino qodobo macquul oo website-yada isaga qorqoran haddaan eegno, waxaa kamid oo soo qaadan karnayo kale waxaa le Juventus Douglas Luiz iyo Nico Gonzalez waa laba ciyaartooy oo 60 milyan oo euro ugu fadhiyaan kooxdii flop ku noqdeen. Nico Gonzalez waxay siiyeen Nottingham Forest amaha ku siiyeen. Yarkan kale Airade Douglas Luiz Nottingham Forest iyo Airade wuxuu la joogaa Aston Villa amaha kula joogaa. Nico Gonzalez wuxuu la joogaa Atletico Madrid. Labadaba kooxii ee la jooga ma gadaneen. Saa darteed marka Juventus kusoo laaban doonaan, khasaare Juventus ku tahay marka labadan ciyaartooy. Sidoo kale haddii aan firino, markii aan eegno isla sheekooyinka Juventus, waxaa qeybka Spalletti wuxuu dalbaday Angelo Stiller, ciyaaryahankan Jarmalka Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaaray, in loo keeno si uu qadkiisa dhexe hagaag ugu xoojisto. Waa qorshaha Juve ee damacsantahay. Dhinaca Inter Milan maxaa ka cusub? Nico Paz ee kooxdan qalqaalo xoogan ugu jiraan, kaligiis ma rabaan. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Ballesteros oo asigana Atalanta u ciyaaro, sababto ee Inter Milan waxaa laga yaabaa Dumfries iyo Luis Henrique labadaba kooxda inay ka tagaan. Marka Ballesteros oo fullback ee baadigoob ugu jiraan Atalanta ka tirsan, inkastoo Juve ay ku haysato. Dhinaca Milan markii aan firin waxaa ka cusub? Rafael Leao iyo Pulisic iyo Nkunku iyo kulli waa ka wareersan tahay. Afar ciyaarood horyaalka u dhiman. Weliba Nkunku oo kale wuxuu dhahay Allegri kan habal iska fasaxo, Pulisic wuu joogaa. Leaona Milan waxaa suuqa soo dhigay lacag ku rabaan, inkastoo Fabio Capello uu dhahay Milan qalad weyn ku galay hadday Leao, Joshua Zirkzee iyo waxaas Ugarte inta la siiyo Leao laga qaato oo Manchester ka qaataan, qaladka ugu weyn noqon doontaa. Marka Allegri madax xanuun ahaayo, weerarka Milan oo ku kacsan yahay isbedel u baahan yahay. Saa ka warqaban, bal aan sugano siduu wax u bedeli doono iyo sida xaalka Milan u noqon doono. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay, yaana ka tegin, laakiin ciyaaraha la dheelaya Bundesliga iyo aan soo qaadana French Ligue 1. Faransiisko kale Paris Saint-Germain waxay la ciyaaraan kooxda Lorient, kulan bilaabanayo 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaro kalena waa Nantes iyo Marseille waa 4ta galabnimo, Metz iyo Monaco waa 8da fiidnimo, Nice iyo Lensna waa 10kii 5 daqiiqo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka FC Bayern Munich horyaalka mar hore qaadeen, saasay galabtii ciyaarayaan 4ta iyo bar galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxay la ciyaarayaan kooxda FC Heidenheim ayay la ciyaarayaan. Ciyaarta kale adaga jirtan waa Leverkusen iyo Leipzig, kulankaana waa 7da iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas iyo haddii aan aadnay waqooyiga America, odaga waxaa waa Messi caawa saqdhex u ciyaara, habeen saqdhex la ciyaara 2:15 AM, waa 8 saac iyo rubi habeenimo saqdhex oo Messi ciyaara. Kooxdiis Inter Miami waxay la ciyaaraysaa naadiga Orlando City xilli ay guul u baahan yihiin. Kaalinta labaad ay fadhiyaan, 19 dhibcood ee qaybta Eastern Conference. Waxaa ka sareeyaan kooxda Nashville oo dabcan leh sida diiwaan gashan 22 dhibcood. Marka Messi iyo kooxdiisa guul ay u baahan yihiin. Al Nassr maalinta Axadda ciyaaraysa Saudi Pro League, laakiin waxaa dabcan Sabdiga ciyaaraha Al Hilal oo kaalinta labaad ku jiraan oo la ciyaarayaan caawo sida diiwaan gashan kooxda Al Hazm ayaa awey u aadaan, kulan bilaaban doono 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.